Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan xubinta koowaad ku eegi doonaa. Sidoo kale qeybta labaadna waxaan kaga hadli doonaa isla xubintan ayaan ka hadlayay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba falanqaynteedii mid ka mid a bandhigyadii cajiibka ay soo bandhigeen, weliba ciyaartii unbelievable-ka iyo weliba habeenkii Fred iyo Ralf Rangnick. Waan ka hadli doonaa wax walba ku saabsan Manchester United. Haddaba haddii aanu ku bilowno wararkeena, islamarkaana waxaan ku bilaabi doonaa war weyn ay qarxisay shabakada Mirror ee wadankaasi Britain. Waxaa leedahay Jose Mourinho malagiisii baa galay, macnaha horyaalka wadankaasi Talyaaniga boorsooyinkiisi waa kasoo xirxiranayaa, sida kelmadu macna u leedahay. Waxay tilmaamaysaa inay xigatay warbixino markaa warbaahinta dalka Talyaaniga ay tabisay, islamarkaana ninkan kulamadii ugu dambeeyay xaalkuma qurux badnayn. Waxaa leeyahay guushiisu aad bay u koobnayd, islamarkaana kulamadiisii horyaalka wadanka Talyaaniga ma fiicnayn, oo waxaa keenaya markaas isagu inuu yimaado magaalada Merseyside-ka Liverpool, islamarkaana uu qabto kooxda kubadda cagta Everton, uu isagu ka bedelo ninkii ahaa Rafael Benitez. Saas baa la tilmaamaya, wararkii ugu dambeeya ay tilmaamayaan. Haddaba waxaan ka hadli doonaa Ansu Fati miyuu ciyaari doonaa kulanka Bayern Munich, oo cid kastoo Barcelonesa way isweydiinaysaa su-aashan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray waa sida xaaladiisa. Tusaale, shabakadaas ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Barcelona go-aankama dambaysa maalmaha soo aadan iyadu ay qaadan doonto, bal saacadaha soo aadan ayaa laga yaabaa inaad maqashid. Waxay ka hadlaysaa Barcelona wiilkan inuusan saarnayn xaaladiisa, islamarkaana la eegi doono, laakiin go-aan bay ku gaarayaan wiilkan gebi ahaanba Jarmalka inaan loo soo wadin isagoo ciyaaryahana. Sidaas daraadeed kulankaasi xidigaha kale chance loo siiyo Barcelona, haddii ay ku guuleysto inay gudubto halkeedii, haddii ay gudbi weydo waxay noqon doontaa qadarta markaasi mid ay isu dhiibi doonto. Sidaas daraadeed ma dooneyso khatar inay geliso wiilkan. Waa mid ka mid a xidigaha mawaahiibta, islamarkaana la filayo kooxda kubadda cagta Barcelona wax badan inay la gaaraan, laakiin mawhibadiisu dhaawacyo ayaa markaasi dhibaateeyey. Bal xidigo markaa Messi lala matalay ama Neymar oo iyagu markaasi burbura ayaanu aragnay. Marka ninkan Barca go-aan bay ka soo saari doontaa saacadaha soo aadan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan ku jirnay, Karim Benzema baan ka hadli doonaa. Karim isagu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan markay timaado laacibiinta haatan ka ciyaara horyaalka wadankaasi Spain, isla markaana kuwii markaas yaraa ama farakutiriska ay muddo soo ciyaarayay ama raggii markaa jiilkii hore ahaa. Marka waxay tilmaamaysaa baaristii ugu horreeyey ee lagu sameeyey ninkan xaaladiisa in lagu ogaaday, islamarkaana qolka labiska waxaa laleeyahay ninka muhiim buu u yahay, dhaawaca soo gaaray wiilkana aada khatar uma aha, saas bay leedahay shabakada markaasi Marka. Laakiin waa la xadidi doonaa haddii kulanka markaasi Atlético Madrid isagu ciyaari doono, laakiin uma badnaan doonto baa leeyahay kulanka kooxda kubadda cagta Inter isagu inuu ciyaaro, laakiin kulanka ugu dhow ee uu ciyaari karaya waa kulanka markaasi aan saalin Atletico ee derby. Wiilkan Valdebebas isagu markaasi ku tababarta ayaa la tilmaamayaa in wax badan isagu kooxda marka uu siin karayo, isla markaa nadiga kubadda cagta Almalaki waa ninkii markaa isagu sare u hayay, isla markaana gacmihiisa ku qaaday. Marka la ego dunida kubadda cagta, waxaa la arkaa waxyaabo badan oo waali ah. Mararka qaarkii way kaa yaabinayaan go-aanada laacibiinta ay sameynayaan. Mararka qaarkii waxaad leedahay kuwan waa unbelievable, isla markaana ma sahlana. Markaad aragtid go-aan iyo weliba sheeko dhex martay ninkii markaasi Antonio Conte ahaa, Antonio Cassano iyo weliba ninkii Cristiano ahaa, weliba banaanka uu soo dhigo wax cajiiba. Ninkii Cassano isagu wuxuu la hadlayay markaasi Christian Vieri, isla markaana wuxuu ka hadlayay xidiga Ronaldo Nazario, odagii weynaa, iyo weliba xitaa Ronaldaha markaasi aad arkaysaan, Ronaldaha yar, wiilka cajiibka ee Manchester United. Wuxuu ka hadlay qiso dhex martay isaga iyo weliba Cristiano. Fariin buu iisoo diray buu yidhi, sidaasi waxaa leh Cassano. WhatsAppkayga buu markaas isagu fariin iigu soo diray buu yidhi, isagoo kasoo qaatay. Waxa uu ii sheegay inaan ixtiraamo. War aniga ixtiraam buu yidhi. Ha, maxay tahay maalin walba qaaqa iga daba leedahay? Aniga ixtiraam buu yidhi. Wuxuu yidhi runta baan kuu sheegaya, laakiin adiga ixtiraam. Laakiin wuxuu yidhi anigu wax badan buu ii sheegay, Buffon baa soo sii buu yidhi nambarkayga, laakiin hal mid baan ku iri buu yidhi: walaalow, adiga la mid noqo buu yidhi Messi, waxba ha danayna dadkaan oo dhanba, waxaa lagaa sheegay hortaada uga soco, maxaad u qaylinaysaa buu yidhi adigu. Ha, anaga wuxuu yidhi warkaan ku nool nahay, maxaa adiga markaanu kaa daba dhigay? Saas buu kaga hadlayo. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba wiilkeeda Gavi ayaa faahfaahin idinka siinaynaa. Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay goor dhoweyd waxay ka qoreysaa wiilkan xaaladiisa iyo weliba ninkan isbitaal baa la geeyey. Waad ogeedeen kulanka inta uu socday, islamarkaana waqti dambe waa laga saaray isbitaalka. Ninkan xaaladiisa aad bay wanaagsan tahay, islamarkaana wax badan oo dhibaata ma qaba baa leeyahay. Haddaba Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa ninkan jug inay gaartay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa maanta in saalada tababarka lagu arkay Ama gymka si dabiici buu halkaas isagu sugnaa. Macnaha waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa isagu ninkan oo isagu markaa saalada fadhiya, isla markaana gym samaynaya ayaa ay soo bandhigtay bartada rasmigana ay soo dhigtay. Tani muujinaysa baa layidhi kulankaas soo aadan diyaar inuu noqon karayo. Wiilkaasi waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan ee Xavi uu haysto waqtigan iyo weliba xidigaha sinaba aan markaasi loo heli karayno cajiibka. Naadiga kubadda cagta Dortmund dharbaxa adag baa ku dhacaysa, islamarkaana ma sahlan xaaladeeda, sababtoo ah waxay weyn doontaa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan waqtigan lagu guda jiro, wiilka la yidhaahdo Jude Bellingham. Marco Zug ninka la yidhaahdo iyo weliba xitaa Joachim Watzke labadu way soo baxeen, waxay ka hadleen hadalkii isagu ujeedaya Bellingham, islamarkaana uu ku dhaliilay garsoorihii leelinayay Clasico Bundesliga. Waxay sheegeen kulan lama baahnayn hadalkiisa, laakiin ma ahayn buu yidhi hadal qalad ah marka la eego siyaasad daraaddi way dabooleen ninkan eedaha loo jeedinayo ama xitaa in la ganaaxi karayo oo warar sidaas ay soo baxayeen. Goormaa la samayn doonaa isku aadka FA Cupka? Maalmihii ugu dambeeyey si weyn baa loo hadlayay. Marka la eego FA Cupka bishii January kulamo xiisa badan baanu ka daawan doonaa. Waxaad daawan doontaan Isniinta 6da bisha December, waxay noqon doontaa maalinta markaasi la sameynayo, islamarkaana waxaa la qaybin doonaa, weliba xitaa ay noqon doonaa naadiyo dhowr iyagu jaanisyo kala heli doona, iyadoo aad ogtihi markaasi naadigii gudbaaba lacag ku dhow 100,000 oo geniga sterlinka iyagu inay heli doonaan, islamarkaana waa cajiib, waxyaaba badan baa markaasi laga daawan doonaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa lagu leeyahay xidig bay u arkaan iyagu inay soo qaadan karayaan, islamarkaana cajiib uu yahay. Weliba xitaa xidiga qaar baa jira kulankeeda iyagu aysan ciyaarin, gaar ahaan xidiga markaasi Lingard iyo weliba xidiga kale ee markaasi Van de Beek, laakiin Van de Beek mar dambe baa lagu soo geliyey. Lingard iyo Martial iyagu maysan ciyaarin. Waxa uu sheegay labadooduba in mashaakile ay qabeen, islamarkaana kulanka sidaas uu uga saaray ama liiska uusan ugu soo darin, xanuuno ayay dareemayeen buu yidhi tababarkii ugu dambeeyey ee xidigahan iyagu ay sameeyeen, sida kelmaddu macna u leedahay. Ima naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay waxay danaynaysaa ninkii Bale ahaa isagu inuu usoo laabto, islamarkaana xaalad fiicnaan isagu inuu ku jiro, sababtoo ah ma doonayso baa layidhi naadiga kubadda cagta Real Madrid in weeraryahan la-aan ay noqoto kulanka soo aadan haddii xidiga Karim Benzema isagu la waayo. Wanuga Jovic, laakiin dooq kale bay u noqon doonaa, islamarkaana kooxdu waa caawin doonaa baa leeyahay. Ninkan ayaa la rajaynayaa kulamada soo aadan diyaar inuu u noqdo, maadaama isagu dhowaan dhaawac uu kasoo laabtay, waana muhiim baa leeyahay. Markan waxaan ka hadli doonaa falanqayntii kooxda kubadda cagta Manchester United, mid ka mid a kulamada ugu cajiibsanaa marka la eego. Ninkii Ralf Rangnick ahaa waxa uu noqday macalinkii ugu horreeyey Jarmal ah, isagoo ka mid a lix macalin oo Jarmal ah oo kulankoodii ugu horreeyey ku fashilmayay ilaa isaga mooyaane. Laa Klopp walaa Tuchel walaa xitaa markaasi Frank iyo macalimiin kale mayan ku guulaysan kulankoodii ugu horreeyay inay badiyaan, laakiin Ralf waa uu isagu badinayaa, weliba xitaa afkaartiisu way muuqatay. Kulankan sidee buu ahaa marka la eego? Kulanka ma ahayn mid waaliya oo kooxda kubadda cagta Manchester United wax badan ay samaysay oo macnaha si weyn ay u qabsatay, laakiin afkaarta macalinku way muuqatay, taabashadiisa saaxirka waanu ka arkaynay. Macnaha waxyaabihii markaasi aan falanqeynaynay, isla markaana xalqadii aan ka diyaariyey Ralf, isla markaana aan ku erin adiga kubadda cagta United waxay dabaqi doontaa qaacido 10 sekana, macnaha 10 sekan ayaa gool lagaaga dhalinayaa. Marka iyadu counter attack ugu hesho 10 sekan bay u baahan tahay afar baas in shabaqaada gool ay kaga dhaliso. Waxaasoo dhan weli way dhiman yihiin, laakiin habeen iyo maalin kuma samayn karayo macalinka. Sida Xavi aan fursad u siinay ayaa ninkana loo siin doonaa xukunkiisa, laakiin maxaa garoonka laga sameeyey ayaan ka hadli doonaa, inagoo markaas u dayn doono waqtiga inay falsafad noqoto kulan kasta la joogteeyo iyo weliba inay hal maalin ay tahay. Haddaba Harry Maguire, Lindelof iyo Dalot iyo weliba Alex Telles ayaa gadaal markaasi iyagu soo qaatay. Qiyaas afar xidig oo kooxda kubadda cagta Manchester United ah oo gadaal jooga, afartooda tobankiiba qiimey marka lagu bixinayo 7 bay helayaan, taasoo kutusinaysa perfect inay ahayn. Xitaa Alex Telles iyo Fred 8 8 bay iyagu qaadanayaan. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United 4-2-3-1 bay ku bilaabatay, laakiin kulanka markii gudaha la galay waxaad aragteen iyadu inay u guurtay 4-2-2-2. Qaacidadaas waanu sharaxnay, isla markaana muhiim buu u yaabaa. Horeba muuqaal markaasi uga soo sameynay. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Manchester United waxaad aragteen in kubadda ay qabsatay, isla markaana ay maamuleysay. Macnaha naadiga kubadda cagta Man United maahayn kubadda inay wareejinaysay, laakiin hadafka kubadda waxay u ahayd in midda koowaad pressing ay samayso, cadaadis ay saarto. Mar kastaba pressinka la saaro xidigaha kooxda kubadda cagta Crystal Palace mayan awoodin si wanaagsan ay ula tacaamulaan. Waxaad aragteen kubadda oo ay luminayaan ama xidiga markaa bidixda loo tuurayo ama midigta, si isku dhexyaaca, si aan nidaam ahayn. Waxaan ognahay Crystal Palace inay ka mid tahay kooxaha ugu halista badan, laakiin haddana Vieira mar walba wuxuu ka fekerayay maadaama ay tahay ciyaarta 0-0, maadaama ay tahay midaan gool laga dhalin, maadaama anigu shabaqeeda kaliishad uu yahay in aan markaas ciyaarta furin. Laakiin naadiga kubadda cagta markaa Man United.
Waxay ku guuleystay in kubadda marka ay soo saarto, sidoo kale ay ku ciyaaraan qeybta garoonka ay ku leedahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxaad aragtay markaasi shan fursadood oo markaas isagu uu sameeyey Cristiano ama uu ku lug lahaa 30kii daqiiq ugu horreeyey. Waxaad aragteen shuud uu tuuray, madax uu isku dayay Bruno inuu markaasi aado. Waxaad aragteen Bruno shuud uu tuuray, laakiin madax uu isagu ugu dejiyey, isla markaana isagoo sii jeeda kubadda marka uu ku dhuftay u degtay ninka isagu uu qaatay ninkii Brunoha, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan si wanaagsan. Waxaad aragteen Ronaldo isagu shuud helaya, isla markaana goolhayaha inta aysan gaarin xidig difaac uu ka badbaadinayo. Waxay ka mid ahaayeen ilbiriqsyo la daawaday qeybtii hore, laakiin waxay ku guuleysteen in markaasi kubadda ay si wanaagsan u soo celiyaan. Mar kasta oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace kubadda ay joojisana, daqiiqadaha ugu fud ay arkaysaa saddex xidig ilaa laba xidig ayaad ku arkaysaa xidig kastaba si ay kubadda uga soo celiyaan. Waxay ahayd waxyaabihii iijaabiga ahaa ee kooxda kubadda cagta Man United iyagu aysan lahayn kulamadii horena aad ku arkaynin, laakiin maanta aad ku arkaysid. Sidoo kale waxaad ku arkaysay markaasi in xidiguhu ahaayeen si wada jira markaasi iyagu inay u difaacanayeen. Sidoo kale qadka dhexe cajiib uu ahaa, gaar ahaan xidiga cajiibka ee Fred. Waxaad arki jirteen marka cadaadis la saaro in build upka uu ku dhibaatoonayo, in kubadda markaa gaarsiinta xidigaha kale uu ku dhibaatoonayo, macnaha kubado badan mispass badan uu sameynayo. Kulankan ma ahayn markaasi cajiib uu ahaa, laga yaabay markaasi kulamada soo aadan isbeddel ku aragno, laakiin kulankan unbelievable buu ahaa. Waana waxa keenay markaas inaan ammaano, isla markaan idhaahno wiilka saaxir buu ahaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Man United qaybtii hore wax walba ay samaysay marka la eego in ay gool dhalisa ayaa ka dhidhnayd, laakiin haddana fursado lama filaan ah oo markaasi xidiga ama cunsurka la yidhahdo mufaaji'o lama filaan meel uga soo baxaya unbaa ka dhinaa qaybtii hore, laakiin way cadaadisay, daqdi bay saartay, umaysan u ogolaanin masaaxooyinka, waxay kala dagaalantay counter attack inay sameeyaan. Qiyaas kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Crystal Palace laba shud un bay tuurtay qaybtii hore oo dhan marka laga hadlayo, mana ahayn kuwa halisa. Awal waxaad arki jirteen De Gea ugu yaraan shan fursad ilaa lix fursad isagu markaa inuu badbaadin jiray, laakiin kulankan wuu ka duwanaa. Qaybtii dambe nadiga kubadda cagta Crystal Palace laga yaabay fursadii markaa birta geeskeeda maraysay ee 74 daqiiqo malaha ay timid ayaa ugu darnayd marka la eego, laakiin wax badan oo kale maysan ka samayn. Dabcan xidiga Dalot cajiib buu ahaa, unbelievable, waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba xitaa ninkii Wilfried Zaha jeebka ayuu gashtay, sida kelmaddu macno u leedahay. Fred iyo weliba McTominay cajiib bay ahaayeen. Bruno ma xumayn, markaasi aad buu caawinayay. Nocma Rashford ma wanaagsanen, si wanaagsan kuma soo muuqan. Jadon Sancho si lamid ah, garbaha ma ahayn markaasi kuwa si wanaagsan uga ciyaarayay oo weliba xitaa sidii laba, laakiin pressing iyo cadaadinta aad bay ugu ficnayd kooxdu, soo celinta kubadda, gaarsiinta. Weliba waxaad aragtay waxyaabo ka duwanaa waxaanu ku arki jirnay Liverpool, Van Dijk oo markaas shuud dheer soo isagu soo tuuraya ama laad dheer, laadkaas oo isagu ah miduu ku jibinayo difaacyada. Salax oo halkaa jooga maanta dhowr jeer ayaad aragteen xidig markaasi gaarsiisan oo baaska sidaas u tuuri karaya oo weliba sida u huban yahay Van Dijk u samayn karaya. Halkan weli lagama hayo, laakiin waxay u baahan tahay kooxdu markuu yimaado Varane ama xitaa tatawur kale xidigaha ay sameeyaan. Harry Maguire waxaad arkaysa dhowr jeer isagoo isku dayaya min bidix ilaa iyo midig isagu laadadkaas inuu tuurayo, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Man United waxaa loo xisaabinayaa in ay ku guuleystay shabaqooda inay xafidato. Waqtiga markaa gabagabadii ciyaarta ma lama filaan lama ay kulmin. Alex Telles cajiib u ahaa, dhammaan xidigu waxay kuwa cajiiba si wada jira iyo nidaam hala ay ku difaacanayeen, umaysan u ogolaanin kooxda kubadda cagta ee Villarreal oo markaasi nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace iyagu inay u fududeeyaan ama xitaa masaaxooyin ay siiyaan. Macnaha wax walba waa lagu adkeeyey, waxayna ku guuleysteen shabaqooda inay laastaan. Nadiga kubadda cagta United macalinkeeda wuxuu noqday midkii ugu horreeyay ama lix macalin uu ka mid yahay Daniel Frank, Jesse Wert iyo weliba ninkii Klopp ahaa iyo Flex iyo weliba xitaa markaas Thomas Tuchel. Lixdaasi macalin waa macalinkii ugu horreeyey kulankiisa ugu horreeya isagoo adkaanaya. Waa wax adag marka la eego, ay adag tahay in macalin sidaas isagu sameeyo. Waan ogahay marka la eego ninkan weli fanole fara kama qodna, kulan iyo laba laguma go'aamin karayo, laakiin wax wanaagsan baa ka muuqday Manchester, wax wanaagsan bay sameynayeen, cajiib bay ahaayeen. Fred saaxir buu ahaa, waxaad aragtay markaas wax badan oo cajiiba. Haddaba nadiga kubadda cagta markaas iyadu Gunners Arsenal waa la xaqay oo saddex baa lagu xaqay. Chelsea baa iska qabsatay, gabdhaha baan ka hadlaya, meel baa la saaray markaasi oo gabdhihii markaasi Chelsea waa iska kacsiinaysa. Markaan waxaa lagu leeyahay kuwan saddex ley bay dhamaystirayaan marka laga hadlayo, saddex ley way dhamaystirayaan sanadka 2020-ka. Chelsea oo kale saddex ley baa lagu leeyahay. Emma Hayes wow, balaayo baa ka dhacday markaasi, unbelievable bay ahayn. Aad wanaagsantihiin, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga wararka iyo weliba kuwo kale oo qoraala waxaad ka daalacan kartaa barteena rasmiga ee dunida ciyaaraha.com. Warar xiisa badan baa halkaa baan kugu diyaarinay. Aad wanaagsantihiin, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.